إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay casharkii 12aad. Casharka 12aad wuxuu ku saabsan yahay Quraysh oo codsanaysa, Nebiga ka codsanaysa sala Allahu calayhi wasalam, inay heshiis la galaan. Haddaan idin xasuusiyo, markii hore Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisay ka ergoodeen oo adeerkii bay u dacwoodeen. Markay arkeen arrinta ayada inaysan shaqaynaynin, saxaabadii bay haddana dhibkii iyo waxay ku bilaabeen hujuum ayay ku bilaabeen iyo ciqaab. Markii tii ayadahayd ay shaqayn weyday oo ayadana ay ka noogeen, ayaa waxay bilaabeen marka hadda inay Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ay la galaan heshiis, inay la galaan bay codsan rabaan. Mataalibu Qurayshin, Quraysh codsigeeda, min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa ay ka codsanayaan. Lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, ana aliidaa'a, dhibka, lam yujdi, inuusan keenaynin, inuusan gaarsiinaynin, nafcan, wax nafci iyo waxtar, bal zaada, uu u siyaadinahayo dhibka, almuslimiina, muslimiinta, iimaanan, iimaan iyo wa yaqiinan, hubaal iyo yaqiin uu u siyaadinahayo, mashow, waxay u socdeenay aadeen ila arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ay aadeen. Wa talabuu minhu, nebiga waxay ka codsadeen, an yacbuda aalihatahum, ilaahyadooda inuu caabudo, wayacbuduuna, ayaguna ay caabudaan, ilaahahu, nebiga ilaahiisa ay caabudaan. Faanzala Allah, Allah ayaa soo dejiyey, calayhi, cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, suurata alkaafiriin. Suurata alkaafiriin buu Ilaahay soo dejiyey oo lagu tilmaamahayo oo nebiga lagu leeyahay, waxaad tidhaahdaa, qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiyey, laa acbudu, ma caabudahayo, hadda iyo mustaqbalka midna, maa tacbuduuna, waxaa caabudaysaa. Suuratu alkaafiruun ayaa lagu faahfaahiyey inaysan dhici karin in la isbarbar dhigo oo la isu soo dhoweeyo, inaysan dhici karin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay fii suurati alkaafiruun, ilaa lagu dhammeeyey suuradda lakum diinukum waliya diin. Sideedaba maba isku meel ma geli karaan, lana isma barbir dhigi karo xaq iyo baatil. Sidaa wey. Falamaa aysuu, markay ka quusteen, dalabuu minhu, nebiga waxay ka codsadeen, an yusqita, inuu ka rido oo uu ka tuuro, min alqur'aani, qur'aanka, maa shayga yagiiduhum, caro gelinayo, oo min dami aalihatihim, ilaahyadooda iyo asnaamtooda aayadaha wax ka sheegahayo inuu ka saaray ka codsadeen, iyo wa cibaadatihim, cibaadadooda wax ka sheegahayo. Aw mase hadduusan tuuri karin, yubadilahu, inuu ku bedelo, yubadilahu, inuu ku bedelo, biqur'aanin aakhar, qur'aan kale inuu ku bedelo. Faanzala Allah, Allah ayaa soo dejiyey, jawaaban lahum, asagoo u jawaabaya Alla subxaanahu wa tacaala dadkii sidaa codsaday iyo gaaladii. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebiyullaahi Maxamedow, maa yakuunu lii, iima ahaanin, iima habboono, iima ahaanin, lii aniga, an ubaddilahu, inaan beddelo qur'aanka, min tilqaa'i nafsii, naftayda xaggeedana aan ka beddelo. In attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, waxa la ii waxyoonaya mooye wax kalena ma raacayo. Sidaa ku dheh baa la yidhi. Tii ayada ahaydna way ka quusteen. Markaasaa waxay bilaabeen haddana intaa markay mareen oy laba codsi geysteen oy ka noogeen. Dan marka waxaan raacinaynaa cashirkaasna su'aalihiisii ayaanu raacinaynaa. Limaadaa mashat Qurayshun, Quraysh maxay u socotay, lirasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa maxay ugu socotay? Maadaa talabuu minhu, nebiga maxay ka codsadeen? Maadaa anzala Allahu, Allah muxuu soo dejiyey, jawaaban lahum, asagoo u jawaabayo? Maadaa talabuu minhu, nebiga maxay ka codsadeen? Bacda dalika, intaa kadib, bimaada ajaabahum Allah, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ugu jawaabay? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.